Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ku yeeshay Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo beesha caalamka ka hadlay xaaladaha dalka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo hambalyo u diray hoggaanka maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo shir guddoomiye kulan looga hadlayay dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeelle oo baaq u diray beelo ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo bilowday baaris askari si xun loogu dilay magaalada tan Muqdisho. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Wararka dibadda idaacadda idiin heesana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Yahuudda uu weli dhibaatooyin ka wado Daanta Galbeed ee marinka Gaza.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Talaadaha, Arbaca ay soo gelayso, taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha May sanada 2021-ka. Kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo caawa aan idinla socodsiiyo. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa maanta kulan looga hadlaya xaaladda dalka Soomaaliya ku yeeshay magaalada tan Muqdisho, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdifitaax Xasan Axmed Kalgacal.
Hoggaanka Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen aaladda fogaan aragga ee loo yaqaano Zoomka, waxaana shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Inta badan shirka waxaa ka qayb galay hoggaanka Midowda Musharaxiinta, waxaana looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba sidoo kale shirka la filayo 20-ka bishan inuu ku qabsoomo Muqdisho, kaasoo ay si wadajira uga qaybgali doonaan madaxda federaalka iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada, islamarkaana looga hadli doono heshiiska 17-kii Sebtembar sidii loo hirgelin lahaa, islamarkaana dalka uu doorasho uu aadi lahaa. Isxog waraysi dheer kadib, xubnaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya waxa ay sheegeen in shirka bishan 20-keeda ka dhici doona magaalada Muqdisho ay ka qaybgali doonaan hoggaanka Midowda Musharaxiinta, islamarkaana ay ka tala jeedin doonaan nooca doorashada iyo weliba sidoo kale isla heshiiska 17-ka Sebtembar, kaas oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay kol hore ansixiyeen. Shirka maanta waxaa ka qayb galay dhammaan inta badan xubnaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, waxaana la filayaa in 20-ka bishan, sida ay sheegeen war qoraala oo ka soo baxay kadib kulankooda, 20-ka bishan May inay ka qayb galaan shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho, kaasoo isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed. Shirkaas ayaa waxaa si weyn loogu gorfayn doonaa hanaanka doorashada dadban ee Soomaaliya ee 2021 iyo sidoo kale heshiiska 17-kii Sebtembar, kaasoo kol hore ay ansixiyeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan waxaa mas-uuliyadiisa hogaamin doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana inta badan ka qaybgelaya xubnaha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale hogaanka musharaxiinta Soomaaliya. Shirkan ayaa la tilmaamay inuu noqon doono mid ka duwan shirarkii horey arrimaha doorashooyinka, kaas oo lagu qabtay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale Muqdisho, kuwaasoo inta badan kusoo dhammaada fashil. Balse shirkan ayaa lagu wadaa in natiijo wax ku oola ay ka soo baxdo, maadaama si wadar ogol ay uga qaybgelayaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku lug leh.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Wariyaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay xubno ka socday wakiilada beesha caalamka. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaranka iyo taageerada beesha caalamka ee geedi socodka doorashooyinka dalka. Wararka la helaya waxay sheegayaan in wakiilada beesha caalamka uu ra-iisul wasaare u gudbiyey warbixin la xiriirta Diyaargarowga qabsoomidda shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka dhacaya Muqdisho 20-ka bisha May. Sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan shirka wadatashiga doorashooyinka, islamarkaana ay taageerayaan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii ka socday beesha caalamka.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid ahaayeen Qaramada Midoobay wakiilkeeda Mr Swan iyo sidoo kale wakiilka Midowga Africa Madeira iyo midka Midowga Yurub Berlanga iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka qaarkood ka jooga Soomaaliya. Runtii kulankan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka siiyey wakiilada beesha caalamka diyaargarowga socda ee shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ee la filayo in uu ka bilowdo maalinta Khamiista magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in maaragtay xiriir fiican uu la lahaa madaxda dowlad goboleedyada, had iyo jeerna uu maaragtay la hadlayey, islamarkaana ay u xaqiijiyeen kasoo qaybgalka shirka, islamarkaana uu ugu mahad celinayo. Waxa uu sheegay ka ugu dambeeya inuu imaan doono maalinta Khamiista haddii Eebba idmo subaxeeda, shirkana uu bilaaban doono. Waxaa kaloo uu sheegay inay aad uga go'an tahay in shirkan uu guulaysto.
20-ka bishan May oo ku aadan Khamiista soo socota ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shirka wadatashiga doorashooyinka si heshiis looga gaaro bilaabidda arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan 18-ka bisha May oo ah maalin ku weyn bulshada Somaliland u diray hoggaanka maamulkaasi. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Somaliland oo horumar dhaqaale, amni iyo mid horumarineed oo uu ka gaaray deegaanada maamulka Somaliland, islamar ahaantaana loo baahan yahay in lagu daydo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa hambalyo ku aadan 18-ka bisha May oo maalin ku weyn bulshada Somaliland u diray hoggaanka iyo shacabka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulan looga hadlayay dagaal ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab la yeeshtay saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug. Waryaheena Cabdifitaax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan sii abaqaaday.
Shirkan oo maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo weliba sidoo kale hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi. Shirka intii uu socday waxaa lagu garfeeyey xaaladda amni ee deegaanada Galmudug, waxaana warbixino laga dhageystay xubnaha hay-adaha ammaanka ee Galmudug iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Galmudug. Inta shirka uu socday, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa faray hay-adaha ammaanka iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka inay u diyaar garoobaan guluf dagaal oo lagu qaadi doono deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo weliba sidoo kale hay-adaha ammaanka warbixinada ay jeediyeen ayaa waxaa qayb ka ahaa in deegaano ka tirsan Galmudug Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, islamarkaana jirdil iyo weliba sidoo kale ganaax tiro badan ay ku soo rogaan dadka ku nool deegaanada ay maamulaan. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo sidii loogu qaadi lahaa dagaal xoogan dhulka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, balse warka qoraalka ee ka soo baxay maamulka Galmudug ee ku saabsan shirka amniga ee maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo laguma sheegin wakhtiga iyo goorta la qaadi doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug.
Wafdi xal u raadinayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qadar Xuseen Axmed ayaa sii ambaqaadaya warka.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano iyo weliba wasiiro iyo senataro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, wasiiru dowlaha cadaaladda iyo garsoorka Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, xildhibaano ka tirsan aqalka dowladda federaalk Soomaaliya ee hoose iyo xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka hadlay halkaas ayaa waxa uu sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii xal loogu gaari lahaa dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano ku yaalo duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana dib u heshiisin halkaasi laga bilaabi doono dhowaana. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in dagaal uusan waxba soo kordhinaynin, waxaana uu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamayo duleedka Beledweyne inay dagaalka joojiyaan. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Beledweyne ay Ka dhacaan kulamo horudhac ah oo looga arinsanayo sidii xabad joojin loo kala dhex dhigi lahaa labada maleeshiya halkaasi ku dagaalamayo. Sidoo kale wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay booqan doonaan deegaanada lagu dagaalamayo ee duleedka Beledweyne si loo kala qaado labada maleeshiya beelad ee halkaasi ku dagaalamayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay bilowday baaritaano ku aadan askari si xun loogu dilay magaalada tan Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa si ambaqaadaya warkan.
Guddi wasiiraha iyo saraakiil amni isugu jiray oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay baarista dil dhowaan loo geystay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa maanta la kulmay ehelada marxuumka geeriyooday. Guddiga loo xil saaray baarista kiiskan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Qaroole. Mas-uuliyiinta ayaa si degan u dhageystay cabashada ehelada marxuum Maxamed Mukhtaar Sheekh Maxamed, iyagoona ehelada ka ballan qaaday in dhacdadan oo ka hor imaanaysa qarannimada iyo insaannimada leh ay si mas-uuliyad leh u baari doonaan. Askariga ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa dhowaan meydkiisa oo lagu riday god qashin waxaa laga helay meel u dhow Isgool Bulisiya ee magaalada Muqdisho, taasi oo walaac badan laga muujiyey. Dhowaan ehelada askariga la dilay ayaa waxay banaanbax cabashaha ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyagoo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay cadaalad u helaan wiilkooda.
Warkii oo aad kala socoteen caawa warbaahinta Wadaag Media waana gaynta, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeennimo.